Soomaalida horta midayna fahansaneen waxa waaye gabadhaas maskiinta ah keliya waxa looga faa'iidaysta waxa waaye cannimada, waa ma garatay? Gabdho badan oo u dhibaataysana way jiraan, Nairobi joogaan, Malaysia joogaan, waxyaalahaas way dhacaan inta badan. Laakiin casharka laga qaadanaya waxay tahay dadkan hadda dhalinyarada ah oo social media ku jiro caanka ah, ama Malaysia ha joogaan ama Turkiya ha joogaan ama Kenya ha joogaan, oo ku dhibaateynayo gabdhaha yaryar oo masaakiinta ah oo wadamada ku cusub, horta in wax laga qabtaa muhiim ah. Midda kale oo qabiilka ah, dadka dhahaya hadda Daahir Calasow dhahaya tubaraaci uu sameeyey, saan uu sameeyey, hal qabiil uu keenaa. Horta meesha ma taalo. Gabar markay maanta soo korto qabiil sheegato, qabiilkeeda waa loo yeeraayo, waxa qabiilkeeda la dega. Xalay gabadhaa markay soo kortay dhibaato ka sheegata ninkaasi, yuu boosaa soo koray, asaa la degay, asaana soo celiyey. Marka walaalayaal, horta waxaa loo baahan yahay ninka dhibaatadaas geystay oo gabadhaas maskiinta ah oo wadanka ku cusub qiyaamay, 4 bilood ay tiri calashaan aan sariirta ku oynayay tiri markii gabadha uurka lahayd ay u sheegtay, uu yiri naa iska soo xaaq. Bal Ilaaha igu dhaariyey, qof islaam ah oo islaamnimo ku dhashay maa dhaha cunugu asaga dhalay uu og yahay soo xaaq? Ilaah baa igu dhaariyey. Horta islaamnimadii iyo damiirnimadii Soomaalida way ka tagtay. Maanta wax meel kasta aad tagto gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysana arkee, gabar Soomaaliyeed oo oynaysa arkaysaa, gabar Soomaaliyeed oo la caynaya arkaysaa. Social median fiiri, cayda koobaad waxay ku dhacdaa waa dumar. Hooyadaa samee, hooyadaa ku samee, meega la qaadanayo hooyaa lagu caya, gabar baa lagu cayaa. Waragow, Ilaahay ka cabsada. Waxaana soo kariyey oo maanta Soomaaliya dhibaatada ka jirto oo hooyo Soomaaliyeed ilmahooda ilmaha 80% kusoo koriyeen waa hooyo. Wadankeena dhibaata ka dhacday, burbur baa ka dhacay. Aabayaashii 80% ma shaqey jirin. Waxa shaqey jira waa hooyooyin, waxna soo kori waa hooyooyin. 80% dadka hadda social media jooga waxaa laga yaabaa dadka jooga inay hooyo soo korisay ama gabar walaashooda soo korisay. Saasay tahana wuxuu caynayaa waa gabar Soomaaliyeed, wuxuu ku tiirsanayaa waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin aniga ragga moo la yaabaniye, ragga lama yaabaniye, dumarka Soomaaliyeed la yaabanahay oo dhahaya gabadhaasi intay meel kasoo furtahay caynaya. War damiira ma lahan miyaa? War hooyo hooyanimada xanuunkeedii 9-ka bilood ma dareensana miyaa dumarkaasi oo social media kasoo furanaya gabadhaas miskiinta oo xalay aad u jeedeen ooynaysa? Marka waxaan dhihi lahaa waxa waaye laba qodob ayaan sheegaya. Labada qodob ayaan sheegaya waxa waaye, walaalayaalow, ragga Soomaaliyeedu, Ilaahay ka cabsada. Waxa dalkeena iyo dadkeena burburiyey oo dhibaateeyey waa dulmi iyo naxli waaye. Dumarka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa waxa waaye, walaalayaalow, waa ujeediin raggii Soomaaliyeed, rag xunna way jiraan, rag fiicanna way jiraan, ragga ma wada xunna. Walaalayaalow, waxaad meesha aad gelaysaan bal ka fiirsada. Intaas baan leeyahay, waan islaamayaa. Gabadhaas miskiintaana Ilaahay ha u booyig dhigo dhibaatada Ilaahay subxaana wa tacaala ay soo martana dembi dhaaf Allah ha uga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hamay soo walaalkay.
Laaba isleedahay waxaana bahdil weeye. De gabdhuhuna ha ka tigtoonaadaan in khudbasire iyo howlaha ay galaan, de ayagu inay baraarugaan waxa uusan khayr ku jirin, sharaf aysan ahayn, diiniyan xataa uusan waxa weeye wax culammadu ay ka fatwooto uu yahay, inay ayagana ogaadaan wey. Waxaan wanaagsanna ma aha. De adinkuna gabdhow, sharafkiina iyo cirdigiina ilaashada. Ilaahay waa idin umay, caqli buu idin siiyey. De khudbasiro in lagu khariyo oo waxa weeye lagu dado, adugu cawra maahid, qof foolxunna maahid. Gabar hooyadeed dhashay oo 9 bilood lasoo siday, uu aabbo koriyey, uu hooyo koriyaata, in waxa aa yeesho de adayba liidnimo iyo khalad iyo sharaf dhac kugu tahay. Gabadhaana adeerayaalow, qur bay joogtaa, wiil bay haysataa. Daahir Calasow waxa weeye Allaha sharafo, Ilaahay kuma danaado, Ilaahay waa boqora. Boqor Daahir Calasow gabadhaa waa caawiyey, dhibkeeduu soo bandhigay, waxbuu taray. Gabadhii justice ugu qornayd oo ninka fanaankaa kufsaday ayadana waa hadashay. De gabdhuhu saabay u wada dhiban yihiin, dadka Soomaalida oo dhan baa iska dhiban, laakiin de gabdhuhu haddana kuma sii jiraanoo waa jilicsan yihiin, ma shaqaysan karaan. Gabar ciyaalle maalin kasta ma shaqtagi karto, qof u haynayaana jirin si ayadoo sheegtay. Marka ilma adeeryaalow, haddaa wax haysaan, aduu $100 aduu u dirto, adna waxba kaama dhibto, ayada nacfi badan baa u leedahay. Marka ayadana wax u dira.
Oo waxtara kulley kontaktigeeda waa haysaan, luuqyada ha loo gala, hala caawiyo reerkeeda. Abgaalne, war Abgaalow, adduun baa tol lagu yahay oo wax la isku taraa. Gabadhiina ninkaasaa u gal, ninka Armeenaha la yidhaahdo iyo qoyskiisaba. Kolley walaalkeed baa xitaa caayi bay tirahdeen, been buu iga sheegay. Cunug ay dhashay ay waday oo ay uur u lahayd oo 40 fiina, markii gabadhu ay wax dhalayso waxay la mid tahay ayadoo 42 lafood oo jirkeeda ka mid ah ay jabeen. Waa xanuunka ay dareemaysa wey. Ayadoo intaa ku dhaceen bay haddana waxa weeye bay sii aflagaadeeyeen. Marka waxaa gunnimo wey inaad ka dhidhisaan weeye oo ka hadashaan gabadhiina, aa quruxsataan, aa caawisaan. Noloshu gabdhahay ka bilaabataa. Anagu yaanan dhalay de gabdhaan dhalay, anagu dameerna ma dhalin. Marka gabdhaa idin dhalay, ayagaa idin soo koriyey, ayagaa naas inta iskiin qaawi naas idin soo siiyey. Marka kuwii wax idin taray in maanta saa la yeelo oo ku daawataan ma ah. Gabadhaa wax tara, gabar Soomaaliyeed weeye, gabarna adeertiina weeye, gabar dhiban weeye, dhibkaabaa ku dhacay. Intaas baa idinku baraarujinaya, wax tara. Arrimaheenow, adna taa walaashaa bay ka go'an tahay, bal ku xisaabtan. Ama 60 jir noqo ama 40 jir noqo, tan kula dhalatay iyo tan habaryartaa ah iyo tan eedadaa ah ee dhashay iyo kan walaalka kii gabadh aflagaadeeyey uu dhalay, ayadoo cunug u dhashay uu aflagaadeeyey, wiilad aduu aabbo u tahay ninkii aflagaadeeyey, adna khayr kuuma hayo. Taa bay ka jaran tahay. Ayadaa la furi doonaa oo lagu inkiri doonaa oo wacal lagu tilmaami doonaa oo la caayi doonaa oo la bahdili doonaa. Marka ayaday taa sugaysaa, ogsoonow, tan meel bay kugu qoran tahay. Intaa u geysato gabadhaadii waxa way ka jaranta. Waan idin salaamayaa. Waxa weye gabadha caawiya, waxa weye adinkuna guulaysto. Inaad kuwinsooso, adna waa mahadsan tahay maadaama Daahir u keentay oo aad caawisay. Intaa wax tarta, adna waxa weye ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Waan idin salaamayaa. Waxa weye dhammaantiina guulaysta. Intaa baa idinkugu soo koray. Waxa weye mawduuca ka wada, gabadhana hala caawiyo. Waxa weye hadallada xanafta leh iyo gefkaana kada qofka ayadaa dhiban, ayadaa dhib ku dhacay. Waxa weye waxaa looguma daro islaamnimo. Dameerkii uusan Alla idinka qaadin, asagii baa Ilaahay dameer ka qaaday, wiil uu dhalay oo asiga ku abtirsanaya. Ilaahay wuxuu bini'aadan siiyo waxa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan oo hanti noqdo waa caruurta wey, waa wiilasha iyo gabdhaha. Marka qof Ilaahay ku siiyo, adiga Ilaahay kaa beeray, inaa inkirto oo ka dhuumato oo $150 siiso, war $150 internet xataa waxay ku shubata xataa ma dhamo, mobilka lagu hadlaya xataa ma dhamo, caanaha xataa kama siin karto. Marka nin hooyadeed baa caawisay, hooyadeedna waa gabar kaloo Soomaaliyeed oo ayadan ku reera weye, waa hooyadeed. Marka adigu inaa wax tartaan isku day. De ninkaana waxa weeye gabadhaas sheegto beriti subscribe-ka halaga laabto, tabartiina tusa, hala karbaash baasarka baasar ku dhaa ka hor dhan buu dayacay, meediyuuna dhex fadhiyaa. Marka waxa weeye halaga laabto subscribe-ka. Anoo arrintaas waan soo dhaweynaya, waan idin salaamaya dumarow, guulaysta. Anagoo hooyooyinkeenii baa tihiin, gabdho Soomaaliyeed oo sharaf leh baa tihiin, dalka iyo dadku idinku idinku baxsaday, idinkaa wax laydinku yahay.
Waxgaradkaaga Ilaahay ha kuu siyaadiyo.
Xirsiyo, waxaa ku dartaa.
Mudi gal Waxa weye dhagaha gacanta ku haya, waxma maqlay. Mudi galaan dhamaysta oo minid oo soo koobaya. Marka Ilaahay kuma darnaadee, dee gabdhaha ayagaa lagu baxsaday. Dee nin kaa naag fiican oo kaa gabar fiican, adna waa kaa laandheeraysan yahay, waana kaa horumar wacan yahay. Marka dumarku hala wanaajisto, ayagaa warshada, ayagaa wax soo saari kara, ayagaa dadka wax tari kara. Waxaa Elon Musk iyo Bill Gates iyo bilyaneerada adduunka maraya, dee dameere iyo farda ma dhalin, dumar baa dhalay. Marka waxa weye waan idin salaamaya, dumarkiina wanaajista, ayagaa wax ah, ayagaa adduunka ugu qurux badan, ayagaa adduunka ugu karaamo badan, dalku ayagu wax ku yahay. Maanta madaxda waxa weye adduunka maraysa dee gabdhaa dhalay, de ma garanaysaa? Waxa weye dalkeenna ayagu ku dhisan yahay. Diiniyanna dagaaladii ugu waaweyn oo ay muslimiintu galeen waxa weeye aragti dumar iyo qorshe dumar baa guulo lagu gaara oo ay muslimiintu guulo ku gaareen. Waa diinteena suuban baa sheegaysa oo muslimiinta. Qur-aanka weli ma aragtaan aayad ka hadlaysa rijaalka? Ma jirto. Laakiin suurad dhan oo nisaa iyo haween ka hadlaysaa jirta. Qur-aankeena lagu karaameeyey, Alla waa karaameeyey, adduunkana waa ka karaamaysan yihiin. Casrul jaahiliyeedka lama joogo, xilli dumar la dilo iyo dumar la aasa lama joogo. Marka waxa weye gabdhahana ha laga fogaado. Waxa weeye kaftan iyo isxifaalaysi iyo waa jiraa, laakiin gabar caruur lagu dayaco wax ciyaar ciyaara ma ah. Inaad arkuinsoyso, adna mar labaada kuu mahad celinaya, inaad mahadsanid oo sharfanid. Daarna waan u mahad celinaynaa intii halka milyan iyo inoo dar amalna iyadoo 600 oo ku maraysa anugu ka tagay. Waan u mahad celinaynaa. Guulaysta dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waxaan ku darayaa
In adeer macaan, waxgaradka Ilaahay ha kuu siyaadiyo.
horta muhiimadda Soomaalida
Qof waxgarad aad tahay.
Ha.